Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Xogta Caalamka ee Markhaati TV. Qodobada aan kugula wadaagi doonna qaybtanna waxaa ka mid a macluumaadka ku saabsan Ruushka qaxootiga Suuriyaanka uu doonayo inuu ku weeraro dalka Turkiga. Maxaa ka jira macluumaadka la xidhiidha in la hubaynayo qaxootiga Turkiga uu ka celinayo gudaha dalkaasi? Waxaa kaloo aan falanqayn doonaa warbixin gaar ahaaneed oo ku saabsan suuragalnimada qorshayaasha Ruushka uu damacsan yahay inuu Turkiga uu ku weeraro. Maxayse ahayd warqadii sirta ahayd ee sirdoonkii Soomaaliya ay la wadaageen dowladda Jabuuti? Ku soo dhowow barnaamijka. Waxaynu ku hormari doonaa macluumaad gaar ahaaneed oo ku saabsan Ruushka oo qaxootiga Suuriyaanka suuragal ay tahay inuu ku weeraro dalka Turkiga. Xogo hoose oo soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in sirdoonka dowladda Ruushka ee ku sugan gudaha dalka Suuriya ay diyaarinayaan qorshe ay ku hubaynayaan qaxootiga tirada badan ee dowladda Turkiga ee go'aansatay inay dib ay ugu celiso dalka Suuriya. Tanii markii ay qarxeen dagaalada sokeeye ee dalkaasi Siiriya, waxaa xuduudda dalkaasi uu la wadaaga dalka Turkiga ka gudbay ilaa iyo 4 milyan oo qaxooti Suuriyaana, balse maalmihii ugu dambeeyey Turkiga ayaa bilaabay olole ka dhanaa qaxootiga Siiriyaanka si dib loogu celiyo dalkooda. Dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Rajab Tayib Erdogan ayaa sidoo kale lagu warramayaa inay go'aansatay inay dib u celiso qaxootigaasi, gaar ahaana in dib loogu celiyo deegaanadii ay dib u soo hagaagtay xaaladooda. Laakiin khatar qarsoon oo aysan ogeyn xukuumadda Erdogan ayaa bannaanka imaanaysa, taasi oo ah in tallaabada dib loogu celinayo qaxootigaasi ay tahay waxa ay doonayaan muqaabaraadka Ruushka iyo sidoo kale sirdoonka Maraykanka. Sababtoo ah marka la eega labada dowladood ee Ruushka iyo sidoo kale Maraykanka, inkastoo hadda khilaaf xoogan uu u dhexeeyo kuna saabsan yahay duulaanka dalka Ukraine, haddana labadooda waxay ka siman yihiin muddo dheerna ay ka shaqaynayeen sidii meesha looga saari lahaa hoggaanka madaxweyne Rajab Tayib Erdogan oo ay u arkaan mid caqabad ku ah iyaga. Sidaasi daraaddeedna waxay doonayaan inay suurageliyaan inay dib ay u hubeeyaan una tababaraan kumanaan kun oo qaxootiga ka mid ah, gaar ahaan kuwa Suuriya ee dib loogu soo celinaya dalka Turkiga, si ay uga dagaalamaan isla dalka Turkiga, maadaama muddo halkaasi ay joogeen, aqoon fiicanna u leeyihiin gudaha dalka Turkiga. Tallaabadaasi ayaa la sheegay Ruushka faa'iide mooyaane wax khasaara inuusan kala kulmi doonin. Sidoo kale maleeshiyaadka uu doonayo Ruushka inuu hubeeyo ee Siiriyaanka, qorshuhu waxa uu yahay in loo kala qaybiyo kuwa ciidamada dowladda Turkiga kula dagaalama gudaha dalka Suuriya iyo kuwa ka tallaaba dhanka xuduudda gudahana u gala dalka Turkiga, si halkaasi howlo qarbudaad iyo fowda ay uga fuliyaan. Sida ay sheegayaan qiimaynta warbixinadii ugu dambeeyey, khasaaraha dhaqaale ee Ruushka ka soo gaaraya dagaalada ka soconaya dalka Ukraine waxaa lagu sheegaa maalin walba inay gaarayso dhaqaale gaaraya $1 milyan. Marka waxaa la isweydiinayaa, haddii sirdoonka Ruushka ay hubeeyaan ilaa 100,000 oo qaxooti Siiriyaana si ay ula dagaalamaan dalka Turkiga, imise ayuu la ekaan doonaa dhaqaalaha maalin walba uga bixi doona dagaalkaasi? Waana hubaal in sanad gudihiisa uu ku khasaari doono boqolaal milyan oo dollar. Sidoo kalena waxaa Turkiga kaga dhiman karaya kumanaan kun oo askari. Marka si ay taas aysan u dhicin, waxaa Turkiga u fiican inuusan qaxootigaasi dib uusan ugu celin gudaha dalka Suuriya. Taasi beddelkeedana waa inuu u furaa xuduudaha qaaradda Yurub si ay halkaasi uga sii gudbaan. Keliya Ruushka wuxuu u baahnaan doonaa in uu isku duburido, tababaro, hubeeyo oo keliya, qarashna uu ku bixin doono. Waxaa sida la sheegay dhammaanba in diyaar ay u yihiin dhaqaalahaasi. Dowlado kale xitaa waxaa lagu warramayaa inay isku wanaagsaneen, laakiin ay ka siman yihiin burburinta dalka Turkiga. Sidoo kale waxaa jira xisbiye shuuci oo ka jira gudaha dalka Turkiga oo si aada u doonaya in meesha laga saaro xukunka Rajab Tayib Erdogan. Warbixinada qaar waxaa baahinaya qaar ka mid a dowladaha Carabta, sidoo kalena warbaahinta dowladda Turkiga ayaa baahinaya xogahan oo kale. Iyagana waxaa lagu warramayaa inay diyaari u yihiin inay bixiyaan qarash walba oo ku bixi karaya in maleeshiyaadka Suuriyaanka dib loogu celiyo dalkaasi Siiriya, si ay qayb ay kaga noqdaan qorshaha Ruushka uu doonaya mar kale inuu dib ugu weeraro dalka Turkiga. Haddii Turkiga uu ku adkaysta dib u celinta qaxootiga Suuriyaanka ee tirada badan, wuxuu la kulmi doonaa dhibaato dhaqaale iyo mid amni, sida ay saadaalinayaan falanqeeyaasha. Madaxweynaha dowladda Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa Talaadadii sheegay in Ankara ay qorshaynaysa inay ku dhiirigelisa 1 milyan oo qaxooti Suuriyaana inay ku laabtaan dalkooda, iyada oo loo dhisayo guryo iyo kaabayaasha deegaanka. Turkiga ayaa maanta waxaa hoy u ah ku dhowaad 3.6 milyan oo qaxooti Suuriyaana, kuwaasoo ka cararay kadib markii dagaal sokeeye uu ka qarxay dalkooda 2011-kii. Erdogan ayaa wajahaya carada sii kordhaysa ee ku aadan joogitaanka qaxootiga, wuxuuna ka feejigan yahay inay saameyn ay ku yeelato arrinta ku saabsan doorashada madaxtinimada iyo baarlamaanka ee sanadka soo socda 2023. "Waxaan diyaarinaynaa mashruuc 1 milyan oo walaalahan Suuriyaanka dib ay ugu laabanayaan dalkooda," ayuu yidhi madaxweyne Rajab Tayib Erdogan kadib muuqaal khudbad ahayd uu shalay uu jeediyey. Waxaa kaloo uu sheegay dowladdiisa inay la shaqayn doonto ururada bulshada rayidka iyo kuwa caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ahba si loo gaaro yoolka la hiigsanayo.
Madaxweyne Rajab Tayib Erdogan ayaa sheegay ku dhowaad half milyan Suuriyaan ay dib inay ugu laabteen aagaga nabdoon ee xadka dalka Turkiga iyo Suuriya tan iyo sanadkii 2016-kii. Turkiga ayaana qorsheynaya inuu dhiirogeliyo in badan oo ka mid a qaxootiga inay si iskooda ah ay ugu laabtaan dalkooda. Waxaan ka fulin doonaa mashruucaani ilaa iyo 13 gole oo maxalli ah oo ku yaala gobolka, gaar ahaana Aazaas, Albaab, Taal Al Abyad iyo sidoo kale Raas Al Cayn. Waana mid aad u dhammaystiran, ayuu yidhi Madaxweyne Erdogan. Iyo sidoo kale kuwa gobolka ayaa ka digaya suuragalnimada qaxootigaasi inay gacanta u galaan Ruushka, dibna loogu soo weeraro dalka Turkiga. Sida ayaad u aragtaa macluumaadkan? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb. Aad baad u mahadsantahay. Markaana aynu eegno Jenaraal Jaamac Maxamed Khaalib, Allah u naxariistay, waxa uu ka warramayaa sidii uu sanadkii 1968-dii warqad sir ahayd oo ka socotay ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu ku gaarsiiyey Xasan Guuleed Abtidoon, oo xilligaasi madax u ahaa mucaaradkii gobonnimo doonka ee dalka Jabuuti, mar dambena noqday madaxweynaha dalka Jabuuti. 25-kii bishii Agosto sanadkii 1966-dii, madaxweynihii Faransiiska Master Charles ayaa safar wuxuu ku tegay dalka Jabuuti oo uu xilligaasi Faransiiska gumaysanayay. Dibadbaxyo 2 maalin socday ayay Madaxweyne Charles kala hortageen shacabkii Jabuutiyaanka, kuwaasoo site boorar ay ku dalbanayeen xorriyad iyo madax bannaani. Culaysyo badan ayaa Faransiiska xilligaasi fuulay, waxaana la baajiyey khudbad uu jeedin lahaa Madaxweyne Charles. Maalmo kadibna, sida la sheegay, xaakimkii Faransiiska ee dalka Jabuuti ayaa xilka laga qaaday. Sebteembar 15-keedii sanadkii 1966-dii waxaa lagu bedelay nin lagu magacaabo Louis Zaget. Louis wuxuu ku dhawaaqay in ay qaadayaan afti dadweyne oo reer Jabuuti ah oo dadka Jabuutiyaanka lagu weydiinaya inay doonayaan Faransiiska inuu sii haysta Jabuuti iyo in kale. Dadkii Jabuutiyaanka ah xilligaasi waxay u kala baxeen Soomaali Faransiiska diidan oo aqlabiyad lahayd iyo Cafar doonaysa Faransiiska inuu sii joogo, waayo Cafartu waxay cabsi weyn ay ka qabeen haddii xornimo la helo oo dalka Jabuuti xornimo uu qaato, Soomaali weyn inay ku biiri karayaan. Sidaas oo ay tahayna, Cafarta waxa ay doonayeen in xukunka Faransiiska uu sii haysto. Aftidii waxay dhacday bishii Maarso 20-keedii sanadkii 1967-dii, sidaa uu Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib uu ku xusay buuggiisa Taariikhda Soomaaliya ama Soomaalida. Faransiiskiina xilligaasi waxaa sida la sheegay uu ka been sheegay natiijadii aftida, oo waxa uu sheegay in dadka Jabuutiyaanka 60% ay u codeeyeen in Faransiiska uu sii haysta dalkooda. Natiijadaasi run ma aysan noqon karin, waayo Soomaalida ugu badan dadka Jabuutiyaanka waxay ku midaysnaayeen in Faransiiska laga xoroobo. Dhanka kale, Faransiiska wuxuu magaca dhulka Soomaaliyeed ee Faransiiska ee French Somaliland sanadkii 1896-dii iyo 1967-dii uu ku bedelay dhulka Faransiiska ee Cafarta iyo Ciisaha Faransa, oo wuxuu meesha uu ka saaray magacii Soomaaliyeed. Dowladdii Soomaaliya xilligaasina waa ay cambaaraysay kushubashadii aftida, waxaanay ka soo horjeesatay go'aankii Faransiiska uu ku bedelay magacii dalka Soomaaliya. Waxay arrintaasi ay horgeysay Qaramada Midoobay, waana ay guulaysatay inaana magaca dalka laga bedelin, balse Faransiiska waa uu diiday in Jabuuti laga bedelo magacii uu ula baxay ilaa xorriyad ay ka heshay sanadkii 1977-dii. Bishii Februari sanadkii 1968-dii, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya xilligaasi Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo u safray qaaradda Yurub ayaa qorsheeyey inuu soo maro Faransiiska si uu Madaxweyne Charles uu kala hadla aayaha Jabuuti. Ra-iisul wasaare Cigaal wuxuu warqadda u diray Xasan Guuleed Abtidoon oo madax u ahaa mucaaradkii gobonimodoonka Jabuuti si uu mowqifkiisa u ogaado ka hor inta uusan Maarso sanadkii 1968-dii kala hadlin madaxweynaha Faransiiska. Ma aysan sahlanin in warqadaasi Jabuuti la gaarsiiyo, waayo Faransiiska si feejigan ayuu u baari jiray dadka Soomaaliyeed ee Jabuuti galaya. Sidoo kalena sirdoonka Faransiiska waxay si dhow ay indhaha ugu hayeen dhaqdhaqaaqa Xasan Guuleed oo inta badan, sida la sheegay, ku sugnaa magaalada Carta. Ra-iisul wasaare Cigaal wuxuu warqadaasi u xil saaray Jaamac Maxamed Qaalib oo markaasi ahaa taliyihii booliiska ee Waqooyi. Jenaraal Jaamac wuxuu ka warramay, sidoo kalena uu ka hadlay boogaga 227 iyo 233 ee buuggiisa Taariikhda Soomaalida iyo boogaga 89 iyo 103 ee buuggiisa, gaar ahaana buugga The Cost of Dictatorship. Siduu warqadaasi uu ku gaarsiiyey Xasan Guuleed ayuuna sharaxay, waxaana uu yidhi: Februari sanadkii 1968-dii ayaan maalin dhambaal Muqdisho ka yimid ka dhexelay warqad gal ku jirtay oo cinwaankeedu uu ahaa Jamhuuriyadda Soomaaliya, kuna socoto Xasan Guuleed Abtidoon. Waxaa ku lifaqnaa warqad yar oo aniga igu socotay oo ay ku qoran tahay: "Waxaad u xil saaran tahay inaad warqadaas gaarsiisid Xasan Guuleed Abtidoon, dhaqsana jawaab aad uga keentid ka hor intaanan wasiirka koowaad ee Soomaaliya uusan u safrin qaaradda Yurub." Waxay ugu noqotay xil aad u culus. Warqaddii sida ay ahayd laguma gelin karin dalka Jabuuti, oo haddii warqad ciwaanka dowladda Soomaaliyeed leh Xasan Guuleed lagu arkaa, dhibaato ayuu ku mudan karayaa.
Waxaan go'aansaday inaan warqadda hab hooseed aan u geliyo. Yaan ku aamini karay tolidda kabahaas, ayaan isweydiiyey. Kabatolo kastaa kuma aamini karin oo wax aan ogaa inay jiraan basaasiin Faransiisa. Waxaa jirtay, buu yidhi, xarun dadka naafada ah lagu xanaaneeyo laguna bari jiray tolidda kabaha, harqaanka iyo waxyaabaha la midka ah. Xaruntaas waxa uu sheegay inay lahayd hay-adda Save the Children, sidoo kalena madax uu ka ahaa nin ay saaxiibo yihiin oo lagu magacaabo Ismaaciil Xaaji Cubulle, oo aan u garanayay, buu yidhi, isaga si wanaagsan. Isagii ayaan u sheegay wixii aan doonayay, waxaana uu igu yidhi, ii keen qiyaasta nin aamin ah oo fiican ayaan u dhiibayaaye. Kadib waxaan isweydiiyey, yaa warqadda qaadi karaya oo kabaha u tolaya? Waxaan raadiyey Ciise Gaboobe oo Jabuutiyaan ahaa oo joogto ugu safri jiray dalka Jabuuti, waanu iga aqbalay inuu warqaddii uu qaado. Kabihii markii tolmadii ay ku soo dhammaatay maalin gudaheed ayaa Ismaaciil iyo ninkii tolay guriga ay ugu yimaadeen goor gabaldhac ahayd. Si uusan kabatoluhu u shakin ayuu Ismaaciil wuxuu ku yidhi, nin Jaamac cabtigiisa ayaa waxaa haya cudur la garan waayey oo waxaa lagula taliyey in uu ninka xanuunsan uu u qoro xirsixir ama qardhaas oo aanun ogeyn, oo sidaas ayaan kabta loo gelinayaa xirsixirkaasi. Warqaddiina waa la farsameeyey oo waa la geliyey halkan, oo meeshii u baahnayd ayaana la geliyey. Hortayda ayuuna ku tolay ninkan ee ogow. Gurigaygii ayaan Ciise keenay, kabihii ayaana ku tijaabiyey, si fiican ayuuna ula ekaaday. Nin ganacsado ahaa ayaan baabuur Land Rover ahaa ka soo qaaday oo ma aanan doonayn in Ciise baabuur boolisa lagu arko. Isla aroortii ayaa Ciise uu safray, aniguna waan dabagalay aniga oo weliba kabihii sida. Xuduudda Lowya Cadde markii aan ku dhowaanay ayaan dhaafay, waxaana ku sii sugay dabaqadda sare ee saldhiggii booliiska ee Lowya Cadde. Markii uu yimid ayaan kabihii siiyey, waxaana tusay meesha duntu ay kaga tolneyd oo mindi ayaa lagu sari karayay warqaddaasi. Ciise wuxuu igula ballamay in 3 beri ama 3 maalmood gudahood uu ku soo noqonayo. Markii saddexdii maalmood la dhaafay welina uusan ii imaan ayaan welwelay oo waxaan ka baqay in Ciise iyo warqaddiisii iyo wixii ku qornaaba ay gacanta ay ku dhaceen. Intii aan sugayay soo noqodkii Ciise iyo jawaabtii Xasan Guuleed, waxaan maalintii isku mashquulin jiray in aan soo ugaarsado, waayo shaki ayay dhalin kartay in mas-uul aniga oo ah 5 beri Lowya Cadde aan iska dhex fadhiyo. Baabuurta Jabuuti waxay ka imaanayeen galabtii, aniguna maalin walba goortaasi waxaan diyaar aan ku ahaan jiray guriga saldhigga Lowya Cadde. Nasiib wanaag, galabtii maalintii shanaad ayaa askarigii uu ugu yimid dabaqadii sare, waxaana ugu yidhi, nin Ciise la dhaho ayaa ku doonaya. Sooda ayaan ku idhi. Ciise oo ku faraxsan hawsha qiimaha ay lahayd ee uu soo qabtay ayaa markii uu ugu yimid wuxuu ku dhawaaqay, waatan jawaabtii. Wuxuuna bilaabay inuu warqadda uu ka soo saaro halkii markii hore loo geliyey. Sanad kadib, iyadoo doorashada baarlamaanka ee ka dhacaysa dalka Jabuuti, ayaa dowladdii Soomaaliya doontay in lacag loo diro Xasan Guuleed Abtidoon. Habeen annaga oo sida uu sheegay dubnad ku ciyaarayna naadigii booliiska ee magaalada Hargeysa ayaa isgaarsiintii taliska booliiska ee Muqdisho la iiga yeeray. Waxaa lagu yidhi, birir subax diyaarad ayaa Boorama kuugu imaanaysa ee ku soo waabariiso. Sidii ayaan yeelay. Waxaa timid diyaaraddii uu la socday Daahir Xaaji Cusmaan oo ahaa agaasimaha guud ee wasaaraddii arrimaha gudaha. Wuxuu siday boorso lacag ay ka buuxdo oo loogu talagalay in la gaarsiiye Xasan Guuleed Abtidoon. Ra'iisul Wasaare Cigaal oo aan ogeyn sida warqadaasi aan ku gaarsiiyey Xasan Guuleed Abtidoon ayaa Daahir wuxuu ku soo yidhi, Jaamac ayaa yaqaana meesha loo mara Xasan Guuleed ee lacagtan ha gaarsiiyo. Kadibna waxaan ku jawaabay, meel aan warqad marsiiyey shandad lacag ah laguma mari karayo. Aniga oo aanan u sheegin sidii aan sameeyey, Lowyacadde ayaan dib ugu laabtay aniga oo lacagtii wada, oo dhowr beri ayaan halkii sii joogay. Lacagtiina waxaan gelin kari waayey dalka Jabuuti oo Hargeysa ayaan kula soo noqonnay. Kadibna Daahir ayaa lacagtii Muqdisho ula soo dhoofay. Haddii ay goor hore ay ahaan lahayd, ganacsatada Soomaalida ee Jabuuti midkood ayaan lacagtan u dhiibi lahaa. Kadibna inta uu ku ganacsado ayuu Xasan Guuleed Abtidoon lacagtaasi uu ka siin lahaa Jabuuti. Sidaasi oo kale ayaana sameeyey mar ay dowladdii Soomaaliya lacag ay u diraysay xisbigii Movement Popular, waxaana u dhiibnay Maxamed Jaamac Caraale oo lo ku iibsaday, xisbigiina lacagta qiimaheedii ku siiyey gudaha dalka Jabuuti. Waxay ahayd warbixin kooban oo BBC da ay qortay, laakiin aad macluumaad badan u xambaarsanayd, maadaama dadka daneeya arrimaha sirdoonka ay aad noogu xiran yihiin. Falanqayntii guud ahaaneed waa naga intaa. Qaybtan tan xigta intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.